إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ayaan ku soo jirnay kitaabka Taqriib alkhusuul. Matnigii marka alusuul min cilmi alusuul ayaan ka bilaabaynaa. Qowlka shiiku uu yidhi: qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi, xukumkii wadciga ahaa ayaan ku dhex jirnay, xukunka wadcigaa saxiixiyaan ka soo gudubnay, faasidkii ayaan gelaynaa. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: waalfaasidu faasid luqatan min jihati luqa, xagga luqada, addaahibu waa shayga tegey, dayaacan dayicmid iyo wa khusran khasaaro. Shayga inta tegey baaba'ay aa la yidhaahdaa faasid. Waalfaasidu faasid luqatan min jihati luqa, xagga luqada, addaahibu waa kan tegey, dayaacan dayacmid iyo wa khusran khasaaro. Wa silaaxan min jihati alistilaax, xagga istilaaxana maa shay weeye faasid laa tataratabu aysan ka ratimayn aahaaru ficlihi, samayntiisa aahaartii laga doonayey, calayhi korkiisa aysan ka ratimayn oo ka dhalanayn. Cibaadatan cibaado kaana ahaaye am caqdan ama caqdi ahaaye oo mucaamale ahaye, saasuu la jeeda caqdiga. Marka istilaaxaan faasid waxaa la yidhaahdaa shaygii markii la caqdo aahaartii looga qasdaayey aysan ka dhalanayn oo si sharciya aysan uga dhalanayn. Baaciya la galay, waxa weeye shuruuddiyaa kala dhiman, marka badeecadii milkimaa qofkii mushtariga ahaa, baa'iciina waxaan rabaa badeecadii milkimaa qofkii mushtariga ahaa, baa'iciina hamankii milkima ma milkinayo. Marka maqsadkii sharciga ahaa ee looga dan lahaa ma laga helayo. Falfaasidu faasid min alcibaadaati, cibaadaadkii xaalu ka mid yahay, maa shay weeye laa tabra'u aysan beri ku noqoyn bihi maaga addimatu dimadii, walaa yasqudu uusan ku dhacayn bihi maaga adalabu dalabkii. Wadaalika mihaalkii ka salaati waa salaada oo kale, qabla waqtihaa, salaadaasoo qabla waqtihaa waqtigeedii ka hor ahaatay. Cibaado faasid ah macnaheedu waxa weeye waa cibaado qofkii sameeyey dimadiisu aysan beri ku noqoyn, mas-uuliyaddii ka saareed ma gudan, amaamalahi waa loo qabsaa salaadaas. Sidii nabigu ninkuu yidhi sala allahu calayh wasalam: low maata haada calaa xaalihi haadihi maata calaa kayri millati alislaam. Waa nin tukanaya, hadduu dhima lahaa islaamnimada waxaan ahayn ku dhima lahayo, sababtuna waa salaadda qaabka u tukanaya. Marka haddii uu qofku dhinto cibaadadiisiina aysan ansixin, dimadiisii ku beri noqon may, ma gudan mas-uuliyaddiisii. Waa cibaadada faasidka hadday noqoto. Walaa yasqutu mana ku dhacaya bihi maaga adalab dalabkii, dalabkiina waa taaganya oo haddii wakhtigii joogana icaada laga rabaa, soo celi alaleeya, ma ansixini. Haddii wakhtigii tegeyna qadaa'a laga rabaa, soo qadee alaleeya, ma ansixin tii hore. Cibaadadaasaa la yidhahdaa faasida, oon qofka mas-uuliyaddiisi uusan gudan oon dibadiisu ku beri noqonayn, waxa weyan dalabkii laga dalbanayay inuu sameeyana aysan ka dhacayn. Waalfaasidu faasid min alcuquudi xaalu ka mid. Markaa saddex istilaax weeye. Markii hore qaacido guudaa loo sameeyey oo ah sidiisaba faasid waxa la yidhahdo. Tan labaadna waa la kala qaado cibaado faasida ah iyo mucaamalo faasida ah, laba istilaax loo kala sheegay haddana. Waalfaasidu faasid min alcuquudi caqdiyaalka xaalu ka mid yahay, maladii waa midkii laa tataratabu aysan ka dhalanayn aahaaruhu aahaartiisii calayhi korkiisa, waa shayga aan aahaartii looga qasdayey ka dhalanayn. Wadaalika mihaalkii ka bayci lmajhuul, shayga laga jaahil yahay beeciisa oo kale weeye. Beec laga jaahil yahay haddii la gado, waxa weeye aahaartii looga qasdaayey oo ah mushtarigu inuu badeecada milkiyo, qofka baa'icaana hamanka uu milkiyo ma ka dhalanaydo. Waa majhuul, lamaba yaqaan, boosaan ku leeyahay meelahan goofafkaanu ku dhex jiraa, dukumiintigan hayaa, laakiin kuma dhex gey karo, waagii la googooyo goofkaanaad ka dhex heli doontaa, isii oga gado, dhag waa la kala gaday, xaaraan weeye, wax beecu kama dhicin meesha. Waa in la yaqaano shayga la gadayo, waa in la yaqaano, waa in la yaqaano. Bundadan hudhayga ah Waa ii $100, xaa ku jira? Lama furo ayada, sidaasa la iiga soo gada, iiga gado. Waa khamaar weeye, beec ma khamaar weeye, beec ma. Wa kullu faasidin faasid kasta min alcibaadaati cibaadaadka xaalu ka mid yahay, waalcuquudi cuquudi xaalu ka mid yahay, wa shuruudi shuruudi xaalu ka mid yahay, fa innahu faasidku muxaramun waa mid la xaaraamtimeeyey. Halkan wuxuu uga hadlaa xukunka faasidka. Sidiisa faasidka ma bannaanta in la sameeya? Garanay ma ansaxayo, aahaartii ka dhalan mee, laakiin ma la samayn karaa cibaado faasida? Qofka isagoo og yahay inay faasid tahay ma samayn karaa? Mucaamalo faasida ma geli karaa isagoo og inay faasid tahay mucaamaladan? Maya. Cibaado faasid isagoo og cibaadada inay faasid tahay inuu galo ma bannaana. Isagoo ku dhex jira inay fasaaday hadduu ogaadana inuu kusii dhex jira uma bannaana. Mucaamalada marka hore ma geli karo iyadoo faasida, haday u caddaato inay fasaadayna ma bannaano inuu kusii dhex jiro. Marka mana bilaabi karo shayga faasidka qofka mukallafkaa oo ma bannaana shay faasid oo sharcigu diiday inuu bilaabo. Isagu hadduusan ogayn markuu dhex galay, hadday kadibnay faasid tahay u caddaato ama fasaadku ku soo diriyana, ma bannaano inuu sii daa'imo, waajib waxaa inuu ka baxo. Wa kullu faasidin faasid kasta min alcibaadaati xaalu ka mid yahay cibaadaadka, waalcuquudi caqdiyaalka xaalu ka mid yahay, wa shuruudi shuruudda xaalu ka mid yahay, fa innahu faasidkaas muxaramun waa mid la xaaraamtinimeeyey, lianna daalika ay ficla alfaasid, faasid in la sameeyo, daalika taasaa lagu ishaaray oo macnahaan loo soo fahmay. Lianna daalika ay ficla alfaasid, faasid in la sameeyaa min tacadii xuduudillaah, ilaahay xuduuddiisa oo laga gudbay ka midta, xuduuddii alloo laga gudbay. Ilaa salaadan faasidkaa sharcigu waa diiday in la tukado, soon faasida ma ogola, mucaamalo faasida ma ogola. Haddaad marka iska gasho xuduuddii alle waad ka gudubtay, waana xaaraan oo naara ilahay u ballanqaado qofka xuduudda ka gudba. Tan labaad waxaa u daliila inaysan bannaanayn waitikaadi aayaatihi, ilaahay aayaadkiisaoo laga dhigtay ka mid tahay husuwan wax ugu jeesjeeso. Dii aayaddii diidday oo ay tihi shaygan yaan la samayn, cibaadadan faasidkaa ama mucaamaladan faasidkaa oo aad inta garab mato iska dhega tirto aad samaydo, aayaadka allaad ku jeesjeestay. Taasuna waa daliil labaad oo tusaya faasid inuusan bannaanayn oo uu deliishanayo. Tan saddexaad, walianna nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam ankara waa inkiray calaa man dad ishtaraduu shardisteen shuruudan shuruud, shuruuddoo laysat fii kitaabillaah, laysat fii diinillahi, aan diinka ilaahay ku jirin. Tan saddexaad u deliishaday shiikhu inay xaaraamtahay waxay tahay nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu arkay dad shardisanaya shuruud aan diinka alle ka mid ahayn, nabigu waa inkiray. Waxay tusaydaa inaysan bannaanayn mucaamalo faasida in la gala, illa mucaamalo faasiday noqoneen, ma bannaana. Saddexdaas u deliishaday inay waxa weyaan xaaraam tahay shay faasida in la galo. Kan koobaad inuu yahay xuduudda alloo laga gudbay, tan labaad inay tahay aayaadka alloo lagu jeesjeesay, tan saddexaadna in nabigu inkiray sala allahu calayhi wasalam dad shuruud shardistay aan diinka alle ka mid ahayn. Waalfaasidu faasid iyo walbaadilu baadil bimacnaa waaxidin waa isku macna, ilaa fii mawdicayni laba meelood ma ahane. Waxa weeyaan faasid iyo baatil waa isku macno ilaa laba baab ma ahane. Laba masalay ku kala duwan yihinaa jirta cinda aljumhuur, amaa cinda alxanafiya masaa'il badanay ku kala duwan yihin. Waxa isku mid weeye kule waa jumhuurta, waa xanaabilada, waxa weeyaan shaaficiyada, maalikiyada, waxa weya daahiriyada, kuwaas weeye. Laakiin waxa weeyaan xanafiya iyagu baabkoodu waa u gaar. Markaasuu yidhi walfaasidu faasid iyo walbaadilu baatil bimacnaa waaxidin isku mid weeye, ilaa fii mawdicayni laba meelood ma ahane. Alawalu mid ka horreeya filixraami xarmashada weeye. Qofku xaj hadduu xirto ama uu cumro xirto, faraquu culummadu waa kala qaadeen baynahumaa bayna alfaasidi waalbaatil, faasid iyo baatil ay kala qaadeen, oo waxay u kala qaadeen sidaan xajkiiya lagu miaaliyey bianna alfaasida xaj faasida maa xaj weeye wadi'a uu galmooday fiihi xajka dhexdiisa almuxrimu qofkii muxrimka ahaa qabla ataxalluli alawal, xalaal noqoshadii hore ka hor. Waalbaadilu baatil maa xaj weeye irtadda muxrimkii uu ridoobay fiihi xajka dhexdiisa canilislaam, islaamka uu ka ridoobay. Waxa weeyaan xaj faasida waxaa la yidhaahdaa qofkii xajuu xirtay. Xajka markuu xirto qofka sagaal shay oo awal xalaal u aheedaa xaaraam ka noqonayda. Waxyaalaha xaaraam ka noqona waxaa ka mid ah xaaskiisii xataa inuu galmoodo, xaaraamay ka noqonayn mar hadduu qofku xaj xirto. Marka waa kala daran yahay taxallulul awal intaan la gaarin hadduu u galmoodo xajku waa bura, waa faasid.
Taxallul awal waxaa loola jeedaa qofku xajkii waa soo xirtay, maalinkii sagaalaadna carafuu istaagay, habeenkii tobnaadna musdelifuu soo joogay. Maalinka tobnaad afar camala laga rabaa, afar camal. Mid ka miduhu marka taxallulka shaqo kuma le, xagga dhig. Saddex ka mid ah laba markuu sameeyo uu xalaal noqonaa taxallulkii koobaad. Saddexdaas maxay tahay? Dhagax inuu 7 dhagax ku tuuro jamratulcaqaba, inuu tinta jaro ama xiiro, inuu jaro iyo ama xiiro waa hal mida, labada mid a laga rabaa. Dawaafulifaadihi iyo sacyigiio hal mida, saddexdaas weeye. Dabxiga isagu taxallul kuma xirna, taxallulka kuma xirna. Saddexdan shay markuu laba sameeyo wuxuu noqonaa qofkaasu qof xalaal noqday xalaal noqoshadii koobaad. Oo maalan jamratulcaqabuu yimid, 7 dhagaxuu ku tuuray, mid mida loo tuuraa. Markuu toddobada dhammeeyo uu inta u tegay xallaaqiyuu yidhi tinta iga xiir, waa ka xiiray. Waxaa u xalaal noqonaa wax alla wixii aan dumar ku saabsanayn. Dharkiiu iska beddela, catarkiiu isku shuba, madaxiiyuu daboola. Waxa weeyaan wax alla wixii aan dumarka ku saabsanayn xalaalay u noqonaya. Waxaa la yidhahdaa altaxallul alawal. Marka uu inta kacbadii tago 7 goor dawaafo, dawaaful ifaada, sacyigii ka dambeeyena uu sameeyana taxallulu haani, xaaskiisana u xalaal, gabadhiina ninkeed waa u xalaal. Marka maalinkaas tobnaad saddexdaas camal isagoon laba samayn duu ka hor galmooshada galo, maalinkii tobnaaduuba galay isagoon samayn, ama maalinkii tobnaad maa habeenkii horreeyuuba galay, ama maalinkii ka sii horreeyuu galay, isagoon calaa kulli xaal maalinkii tobnaad aan labadaas camal samayn, saddexdaas camal laba ka mida samayn, hadduu galmoosho galo xajkiisa waxaa la yidhahdaa faasid. Laakiin faasid ha ahaadee waajib waxaa kuwan iska wado waa inuu dadka la socdo oo uusan ka dhex bixin, isagoo faasid uu dhammaystira. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Waa waxyaalaha xajka uga duwan yahay acmaasha kale. Waxaa la leeyahay xajkaaga horta waa buri, xaj ma haydi, laakiin waajib wey waa inaad dhibka la marta ummadda, waa inuu wax ka dhammeeya, waajibay ku tahay. Hal neefoo geelana waa inuu qalaa oo ah kafaaro, hal neef oo geel ah maahan ar iyo lo. Sanada soo socotana hadduu xajatulislaam ahaa waa inuu soo qalleeyo, oo xajkii waajibka hadduu ahaa, xaj waajib hadduu ahaa waa inuu sanada soo socotana qalleeya weliba. Intaasaa laga rabaa. Kaas waa faasid. Waa maxay baatil? Waaba ridoobay. Hadduu ridoobay khalaas la dhihi maayo xujayda la soco, murtad xujay la soco ma ka dhex baxaa la leeyahay, ilaa waaba ridoobay, muslimiintaba ka mid maaha, xaramkaba waaba ka xaaraanba gaal inuu dhex taagnaada. Marka hadduu ridoobo meeshuu rabaa marsiinaya xajka, baatil weeyaa la leeyahay. Wad la maystir la dhihi ma, kaala kafaaraqa la dhihi ma, ma toobad keena la leeyahay, toobadda loo bandhiga. Hadduu toobad keena waa sidii la rabay, haddee markaas qof soo islaamay wey. Hadduu islaami diidana hadde waaba dil. Marka saasay u kala duwan yihin. Markaasuu yidhi walfaasidu faasid iyo walbaailu baail bimacnaa waaxidin isku mid weeye, ilaa fii mawdicayni laba meelood maahane. Alawalu mid ka horreeya filixraami ayuu ahaaday. Faraquu culummadu jumhuurtu waa kala qaadeen baynahumaa baatil iyo faasid. Waxay ku kala qaadeen bianna alfaasida faasid maa xaj weeye wadi'a uu galmooday fiihi xajka dhexdiisa almuxrimu qofka muxrimkaa qabla ataxalluli alawal xalaal noqoshadii hore ka hor. Waalbaailu baatil maa xaj weeye irtada uu ridoobay fiihi xajkaas dhexdiisa qofkii muxrimka ahaa, irtada muxrimkii uu ridoobay fiihi xajka dhexdiisa canilislaam islaamnimadii uu ka ridoobay. Ahaani midka labaye masalada baabka labaada lagu kala qaado fi nikaaxi nikaaxa dhexdiisuu ahaaday. Faraquu culummadu waa kala qaadeen baynahumaa bayna albaatili waalfaasid. Waxay ku kala qaadeen sidaan bianna alfaasida faasid maladii kii weeye ikhtalafa alculamaa'u culummadu ay isku khilaafeen fii fasaadi fasaadkiisa. Waxa weeyaan waxay istilaax weeyaan ay ku heshiiyeen wixii oo culummadu isku khilaafeen waa bannaan yahay iyo ma bannaana nikaaxaanu ma ansixin, waa ansaxay hadday isku khilaafaan sida raajixa siday rabtaan noqoto faasiday yidhahdaan. Faasid faasid. Hadday culummadu ku ijmaacaan inuu ansixinna baatilay yidhahdaan. Saasay u kala qaadeen, saasay u kala waa istilaax. Ahaani midka laba fi nikaax ayuu ahaaday. Faraquu culummadu waa kala qaadeen baynahumaa baatil iyo faasid. Waxay ku kala qaadeen bianna alfaasida faasid maa nikaax weeye ikhtalafa alculamaau culummadu isku khilaafeen fii fasaadihi fasaadkiisa. Wadaalika mithaalkii ka nikaaxi waa nikaax oo kale, nikaaxaasoo bilaa weliyin weli la'aan ahaaday. Nikaax bilaa weli ah jumhuurtu ma ansixinay leeyihin, shaaficiyadii, xanaabiladii, maalikiyadii. Xanafiyadii waa ansaxay bay leeyihin, Abu Xaniifa wuxuu leeyay waa ansaxday, maxaa yeelay gabadha dhar macuunta badeecada ay haysato ayadaa gadata, ayadoon aabbeedii midna u gadin. Haddana ina iyada nafteeda ay nikaax gasho waa u bannaanta. Qiyaaskaasaan hayaa u leeyay, qiyaaskaasaan hayaa. Gabadha wuxuu leeyahay haddii ay badeeco haysato oo waxa weyn ma gada karta, geelay leedahay, beeray leedahay, boosay leedahay, guryay leedahay, war ma gadi kartaa? Waa gadi kartaa. Te sida nafteedana waa min baabil owla u leeyahay. Jumhuurtuna waxay leeyihiin Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam: ayuma imra'atin nakaxat bikayri idni weliyiha fanikaxuhaa baail, fanikaxuhaa baail, fanikaxuhaa baail, laa nikaaxa ila biweliyi. Nabi Maxamedaa yidhi. Alqiyaas maca nasna waa faasid lictibaar. Maxaa qiyaas keena yidhaha? Nabi Maxamed waa ka hadlay, ma meel Nabi Maxamed uga hadlay a war looga hadlaa? Idaa jaaa nahrullaahi batala nahru micqal, idaa jaaa alahar batala nadar. Mar haddii ahar Nabi Maxamed laga hayo, raad la hayo, war waa u dhammaatay iyo nadar. Marka khilaafo maadaama uu yimid, waxay ku magacaabeen nikaaxaas marka faasid. Hadda ogow, Nabi Maxamed baatil ku magacaabay iyo kaa hoos bixi oo macnaha faasid ku magacaabid wax u tarima inay xoojaydaa moodi oo xoogaa baatilka waa ka roon yahay isdhihin. Nabi Maxamedaa baatil ku magacaabay: ayuma imra'atin nakaxat bikayri idni weliyiha fanikaxuha baail, fanikaxuha baail, fanikaxuha baail. Nabi Maxamed saddex goor ku celshay ka war. Marka sida saxda waxay baatilka lagu daro kan ma ahayn in faasid lagu daro, ila Nabi Maxamedaa ku daray mogta. Subxaan Allah. Waayahay, walbaadilu baatil maa nikaax weeye ajmacu ay ku ijmaaceen calaa butlaanihi baatilnimadiisa, ka nikaaxi lmuctada, sida gabadha ciddada tirsada nikaaxeeda, gabadhii ciddadii ku jirto ciddadii dhammaan. Waa gabdhaha aan weligoodu nikaaxin badanaaba, gabdhaha saas u guursada, gabdhaha aan weligoodu guur, gabdhahaas ugu badan badanaaba waxay guursadaan iyadoon ciddadu dhammaan. Qaar badan kuwaan Ilaahay ka baqayn waaba arkayba. Shiiqo waxa weeyaan gabadhan aan waa dhoweed guursaday, ayaan dhaweedayba dhacday. Haye, bal warso sheekh, waa aan ka yaabay. Markaasaan haye bal warran adee, meeshaanaan mid ku heshiinno, meeshaanaan ku aroosnay. Marka 10 maalmood markaan joognay waxaan ii soo baxay inaan meelahaas Yurubta iska aado. Marka kii waxaan idhi isii daa. Marka subaxdii u furay, galabtii aan gaari raacay, waxaan tegey Etoobiya. Maraan 10 maalmood joogay aan mid kale aroos, oo mid kale wuxuu yidhi waxa weeyaan xaggaasa layniiga soo socda aan kuwadee, waxa weeyaan aan isguursanno. Kiiyan guursadoo tobanaa u dhexayday. Marka kadibna ninkii waa baxayoo markuu xagga tugu laynka iiga baxay. Marka Yurub isagoo jiraan idhi isoo fur. Maalinkuu isoo fur, maalintii ka dambeyda soo baxoo waddada saan uga soo jiray haddaan Xamar imid, shiiqaanaan guursaday haddana. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi. Waa noocaas. Waxa weeyaan gabdhaha mar haddan aabbeed miyay dhici kari lahayd iyadoo daral soo furay maanta inuu ku xidhi lahaa? Miyay dhici kari lahayd? Ma dhacdeen. Islaamku wuxuu diidaya waa fasaad. Marka war Ilaahay kacsuura maxaa waa saasaan sameeyahay. Marka kii hore haddaan iska reebay sheekh, midka kale xuu yahay on la sugaayo. Marka waxaan ku yidhi haddee gabadhan dhowr ciddo, tadaakhul ciddatayna la yidhaha. Marka tanoo kaleeto koow ciddadii ninkii koobaad waa in la tiriyaa sanad ka hor ama ha ama 5 sano ka hor. Kii hore horta ciddadiisa waa in hadda la raadiya. Kii hore ka cidda tirsay waagii Xamar, haddana kii Etoobiya ka cidda tirsay marka haas ciddadiisu dhammaato, haddana kanay ka cidda tirsay Xamar oo dambe oo ka dambeeyey. Saddexdaas markay dhammaatay gabar madax bannaan oo ninkay rabta guursan karta noqonay. Dembigiina intaas ay ku jirtana waa inay ka toobad keentaa, soo maa? Ila waa arrin khatara, subxaan Allah. Marka kaasoo kalea baatilna la yidhaahdaa. Marka saasay u kala qaadeen jumhuurtu. Asharx: alfaasidu faasid yuqaabil wuxuu ka soo horjeedaa asaxiixa saxiix. Alfaasidu faasid yuqaabilu wuxuu ka soo horjeedaa asaxiixa saxiix. Wa fiihi faasidka ayuu ku sugan yahay arbacu masaa'ila, masalooyin afara. Afar mas'ala looga hadlaa marka faasid laga hadlaa. Alulaa, masalada horayda, tacriifu waa qeexidiisa. Wa huwa faasidkii fi luqati luqada dhexdeeda xaalu ahaaday addaahibu waa shaygii tegey dayaacan dayacmid wa khusran khasaaro. Wa yujmacu waxaana lagu jamciyaa calaa fasda a lagu jamciyaa. Wa fi istilaaxi alusuuliyiin waalfaasidu faasid fi istilaaxi alusuuliyiin, usuuliyiinta heshiiskooda xaalu ahaaday, maa shay weeye laa yataratabu uusan ka ratimayn aahaaruhu aahaartii looga qasdaayey calayhi korkiisa sharcan, dariiq sharciga aysan uga ratimayn si sharciya. Fa kullu qowlin qowl kasta, aw ficlin ficil kasta, aw fasqin fasaq kasta, madkuurkaasoo laa tataratabu aysan ka ratimin aahaaru aahaartiisii, aahaartii asharciyatu sharciga loo nisbeeyey, calayhi korkiisa aysan ka ratimin, fa huwa kaasu faasidun waa faasid. Qowl kasta Ficil kasta, fasaq kasta. Wa qowlu shiiqa qowlkiisa uu yidhi cibaadatan aw caqdan ziyaadatu bayaanin, waa caddayn dheeraada, ziyaadadaasoo fil tacriifi tacriifka ahaatay, ixtiraas maaha ee waa lagu caddaynaa waxa faasid noqon karaa inuu cibaadanay noqon karo, noqon karana mucaamalo, taasaa lagugu caddaynaa maahane ixtiraas male. Wa taqyiidu qayditaanka ama ku xidhitaanka biqowlina qowlkeenna lagu xidho sharcan aan idhi laabudda minhu, waa laga maarmaan qaydkaas, ixtiraasan liajli ixtiraas, iska ilaalin daraaddeed uu laga maarmaan u yahay, mimaa shay ayaa la yska ilaalinaa laa tataratabu aysan ka dhalanayn aahaaruhu aahaartiisa calayhi korkiisa xisan si xisiya uga dhalame. Sharcan waa uga dhalata laakiin xisan uga dhalame, la dhihi maa waa faasid. Hadday sharcan uga dhalato xisanna la waayo, la dhihi maa waa faasid. Fa innahu shaygaas laa yuusafu laguma sifeeyo biannahu shaygaasu faasidun faasid inuu yahay fi sharci. Miaal, gabar iyo ninkii waa heshiiyeen, aabbe ma rabta? Waa rabaahayt, waa lagu nikaaxiyey. Nikaaxi markuu dhacay waxa weeyaan aahaartii looga qasdaayo waxay ahayd gabadhan iyo wiilkan midba midka kale xalaal inuu u noqdo istimtaacooda, gabadhaanuna meherka ay yeelato, aahaartaas ahayd. Mar alla markii xafladdii lagu kala tegey aa gabdha saaxiibadeed u yimaadeen, markaasay yidhahdeen waa luntay oo godaad ku dhacday oo ninku nin ma ahayn, haddii galabtii lasoo doonaba waa diiday. Ninkii aahaartii uu looga qasdaayay miyuu hayaa? Waa faasid lama le nikaaxaas. Fiiri, aahaartii xisan lama hayo, gabadhii wax istimtaaca ma haydo, ninkii ma hayo, meher la kala qaaday ma jiro, haddana waa faasid kaasoo kale lama dhihi karo. Maxaa yeelay sharcan hadda ninkii gabadhii waa u xalaal, gabadhaana ninkan waa u xalaal, meherkiina waa yaallaa, laakiin fasaad kalaa jira, namiimaa heshay oo isku dirtay soo maa. Marka waxa weeyaan shaygan xisan hadduusan xataa uga ratimin, waxa weeyaan hadduu sharcan u asaxo faasid lama yidhaahdo. Marka meesha waxaa lagu tusaa saxiixiina maxaa la soo niri, waxaa dhici karta aahaarta inay ratibanto saxiixna aan la dhihin oo faasid yahay oo dariiq khayru sharciga lagu isticmaalo. Waxa weeyaan tanna faasidkii waa maxay? Sharcigii waa ansaxay laakiin aahaartii xisan uma dhicin, dhibaato kala haysata, kaasoo kale faasid lama yidhahdo, lama yidhaahdo. Fa innahu laa yusafu biannahu faasidun fi sharci. Athaaniyatu masalada labaad oo faasidka looga hadlo, aahaaru lfaasid, faasidka aahaartiisa. Alfaasidu faasidka hayru mu'ahirin waa midaan saamayn sharcan, wax saamayna male, bal iskaba daaye wujuudu helitaankiisu ka cadamihi weyntiisay la mid tahay, cibaadatan cibaado kaana ahaye aw mucaamalo ama mucaamalo ahaye, waa isku mid, ama ha ahaado cibaado ama ha ahaado mucaamalo, hadduu faasid yahay ayadoon la samaynuu la mid yahay, aahaar ma leh. Fa filcibaadaati cibaadooyinkii dhexdooda laa tabra'u beri ku noqome bihi faasidka addimatu dimadii, walaa yasqudu kuna dhici maa bihi faasidka adalab dalabki. Hadduu cibaado faasida qofkii sameeyo asagoon samaynuu la mid yahay, sidii nabigu dhahayay sala allahu calay wasalam, salli fa innaka lam tusalli. Maxaa yaele waa faasid, waxay la mid tahay iyadoon la samayn. Qofku hadduusan tukan waxa weeyaan oo salaad sax uusan tukan, isagoo afar ragcadayna tukata u haysto, duurkii maadan tukan alaleey soo maa, waa noocaas ma tukan. Wadaadaaba sidaas masaladaas aad ugu shaqay jiray, meel miyuu joogaa, dadkuna salaad saasa ma yaqaanin, asna xoogaa fiqiguu yaqaan. Marka waxa weya waa nin caqli badan, waa nin caqli badan. Markaasaa midaa u imaana, sheekh saddex dalqaan ku furay, xaan sameeyaa? Markaasu saad ugu furtay? Waxaan idhi gabadhii haddaad tukato saddexaad iiga furanta. Ma saasaa tir? Haa. Markaasuu leey ii keen gabadha aniga. Gabadhii u keena. Markaasuu leeyahay haye adeer muxuu ku yidhi? Saddexaad ku furanta haddaad tukato ii yidhi. Hay ma tukata? Ha waa tukatay. Bay maqashii salaadaadii. Bismi illahi raxmaani raxmaani raxiim. Markaasuu leeyahay ma aysan tukana wado, kaama furna salaad sharciya. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waa faasid fa wujuuduhu ka cadami. Ha meesha kama dhicin salaado, wado, saasuu iskugu dari jira salaadaynuba, laakiin maxbaa ku jira nadaraan isleeyahay ka soco. Anugu miaalka in lagu fahmaan ka rabno. Marka waxa weeye wujuuduhu ka cadami, shayga faasidka waxa weeye in la helo iyo in la waayo waa isku mid. Waa isku mid, shaygan in la helo iyo in la waayo waa isku mid. Markaasu wuxuu yidhi alfaasidu faasid hayru mu'ahirin waa midaan saamayn sharcan min jihati sharcan xagga sharciga, bal iska badaa inuu saameeyo, wujuudu helitaankiisu ka cadamihi weyntiisay la mid tahay, cibaadatan cibaado kaana ahaye aw mucaamala mucaamalo ahaye. Fa fi lcibaadaat cibaadooyinka dhexdooda laa tabra'u beri ku noqome bihi faasid addimatu dimada, walaa yasqudu ku dhici maa bihi faasid adalab dalabkii. Wadaalikaasuna milu listinjaa, Astanjadiioo kale weeye, birawthin digay lagu astajoodo, ow cadmin ama laf lagu astajoodo, ma bannaana. Maanicaa taagan, maanicaa taaganoo digaygiina hadduu digay dameer yahay waa najaas, maanicaa taagan. Hadduu yahay cadmi oo laf uu yahayna waxa weya laa yaxsulu bihi naqaac, daahirnimadii ku imaan maydo oo waaba ka sidbee najaasadu, amase waaba muxtaraq. Taas qowlka damaana fiican. Oo shayga lagu astajoona saddex shardiyuu leeyahy. Waxaa shardi ah waxa weeyaan an yakuuna daahiran, ilaa najaasu najaas kaa dhaqi mehe, waa shardi. Shardiga labaadna waxaa shardi ah an yakuuna qaalican, waa inuu najaasta fujinaayo. Ee haddaad dhala ismarido, dhaladii waaba ka sidbee najaasta mogta, najaas fujime. An yakuuna qaalican waa inuu fujiyaa najaasta. Shardiga saddexaadna allaa yakuuna muxtarama, sida laftoo kale, laftu waa muxtaram, lama ogola. Marka digaygana daahiruusan ahayn oo shardigaasaa la waayey, shardigaasaa la waayey. Waxa weeyaan laftaa maanica joogo waa muxtaram, waa muxtaram oo shardigaasa lala'y, waa muxtaram ee isagu najaasta laftu waa fujine. Marka ma ansaxaydo, ma ansixina, waa faasida la leeyahay, shardiyaa maqan. Ilaa shuruuddii saddexdaad waxay ahayd an yakuuna daahiran wa an yakuuna qaalican wa anlaa yakuuna muxtaraman. Oo warqad haddee magac ilahay ku qoran yahay hadday noqoto waaba haddee intaas waaba khatarba. Shay muxtaram oo dhan lama ogola, shay muxtaram oo dhan in lagu asajoodo. Marka taasoo kalea faasid la yidhahda, asajadaas waa faasid. Waa salaatu salaad, salaadaasoo qabla waqtiha waqtigeed ka hor ahaatay. Sida hadday salaadda subax badan ama dad badan u tukadaan, cala kuwa waxay addimaayeen 10 saac iyo 45 daqiiqo ay salaaddii subax addimaayeen, mana dhalan mana dhoweyn, xataa iska daa inay dhalatay. Marka dii ayadoon weli dhalan inta labada ragca ay dedejiyaan ay hore ka aqimaan, salaad maysan tukan. Salaaddii subaxa lagu leeyahy waa inay soo qalleeyaan. Taasoo kale way faasid daad maqasho. Salaad waqtigiiyoon gelin layska tukana, salaad waqtigiiyoon gelin layska tukana, sida hadda salaad subax ugu badan tahay wey. Waa salaatu salaad, salaadaasoo qabla waqtiha waqtigeeda ka hor ahaatay, ow bikayri dahaara ama dahaara lahaan ahaatay, isagoo weyse qabinu tukaday, ma ansaxaydo ilaa shuruuddiyaa maqane, waa faasid. Inuu sameeyey inuusan samayn waa isku mid, waa isku mid. Iyo wa iitaa'i lmariidati, neef jiran in la bixiyo. Wa iitaa'i lmariidati, neef jiran in la bixiyo, fii zakaati, sekada lagu bixiyo. Arigii seke ka keena la ama geeli neef jiranu soo qabto, ma ansaxaydo. Wa siyaami alqadaa, iyo qadihii in la soomo yowma alciid, yowma alciid, maalin ciida uu leeyahay qadihii aan iska sooma anugu, ma ansaxaydo. Maanica jira, shardi ma maqna markaa, laakiin maanica jira oo ciidda soonku ma ansaxo, nabigaa diiday sala allahu calay wasalam. Iyo wa xaji lmajnuun, waxa weeyaan qof waalan xajkiis ma ansaxayo, shardiyaa maqanoo caqligiyaa maqan. Wayadullu waxaa tusaa calayhi faasidka dheh axaadiiu axaadiid, minhaa axaadiiu ka mid ahaaday xadiiu bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: ata nabiyu, nabigaa tegey sala allahu calayh wasalama alqaa'ida makaanu xaaja gudashadii, fa amaranii wuxuu i amray nabigu an aatiyahu inaan ula imaado bialaaati axjaarin, saddex dhagax, saddex dhagax oon ku esajoodo ii keenu, ilaa saddexaa ugu yar wax lagu esajoodee. Fawajadtu waxaan soo helay xajarayni, laba dhagax, walam ajid ma helin aalian dhagax saddexeeya. Faataytu nabiga waxaan ula imid birawhatin, diga dameeruna ah, riwaayad kala caddayna. Fa akhadahumaa, nabigu labadii dhagaxuu qaatay, wa alqa rawhata, digagiina waa tuuray. Wa qaala nabig wuxu uhi: haadaa kanu rijsun waa qurun, ow rigsun waa najaas weeye, waa isku mid rijsun iyo rigsun, waa qurun ama waa najaas. Wa wejhu wejhulistidlaal, qaabka loo deliishana marka, qaabka xadiiska loo deliishana, annahu nabiga alqa rawhata, digaygii waa tuuray, fadalla wuxuu tusay ilqaa'uhu nabiga tuuridiisa, fadalla wuxuu tusay ilqaa'uhu nabiga tuuridiisa calaa ana alistinjaa'a istanjoosho bihaa digayda lagu astajoodaa faasidun faasid inuu yahay, faasidkaasoo laa yataratabu uusan ka ratibmayn calayhi korkiisa aharu aharkiisii. Wa huwa aharkii laga rabay istanjaha xusuulul inqaa'i, daahir noqosho inay soo xasishay aheed, mana ku imaanaydo. Maxaa yeele waqtulxaajuu tuuray, waqtigu baahnaayo weliba dirsadayuu tuuray, marka inuusan asaga ku imaanay tusta, marka waa faasid. Waxaa ka mid ah wa xadiiulmusii'i salaatahu, ninkii salaadiisa xumey xadiidkiisa. Fa ina nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam lamaa amara markuu amray ninkaas biicaadati salaati, salaaddii soo celinteeda, allatii salaadii lam yadma'in uusan ku xasilin fiiha salaada, dalla wuxuu tusay huwa amarka nabiga, amara masderkeeda ka dhigo faacil, dalla wuxuu tusay amarka nabiga calaa annahaa salaadan faasidatun faasida inay tahay, faasidadaasoo laa yataratabu uusan ka ratimayn calayhaa korkeeda aharuha aharkeedii.
Wahuwa aharkii laga rabay wuxuu ahaa baraa'atu dimma, dimadoo beri noqota, wa suquutu dalab iyo dalabkoo dhaca. Waalfaasidu faasid min almucaamalaati xaaluu ka mid yahay maa shay weeye laa yataratabu uusan ka dhalanayn calayhi korkiisa aahaaruhu aahaartiisii, aahaartii almaqsuudatu laga rabay minhu faasidkan. Wadaalika mithaalkii ka baycilmajhuuli, shay aan la oqoonoo la gadoo kale weeye, warribaa ribadii oo kale weeye, wa rahani maa shay in rahan loo dhigo weeye laa yasixu uusan ansaxayn baycu bayciisa, shay aan beeciisu ansaxayn inuu rahan u dhigo. Qofaa qof wax ka dayntay, rahan ii keenu yidhi. Rahanta maqsadkeeda laga rabaa, maqsuudka laga rabaa waxay tahay in la hayo. Haddii qofkaanu waqtigii loogu talagalay ku keeni waayo daynka la gado, uu xaqiisii ka goosto, waa saas. Markaasuu kartoon sigaara u keenay, markaasuu yidhi rahan u hayso, waa kaasaa, hadaad iga weyda lacagtii haddii halkaasaad ka gudanay, waxaan ka gutaa beeciis ma ansaxayabe, maxaa la gadaya? Ama qof xorow u keen, wiiluu dhalay inta u keenuu yidhi lacag anay kaa qaaday, wiilkaas rahan u hayso, ma ansaxayo, miyuu gadma? Khalaas dee ma ansaxayo, ma ansaxayo. Marka rahan in loo dhigo shay aan beeciisu ansaxayn iyo miaal yarxamuka allah. Wa iqraadi alamma, addoon in la amaahiyo oo dayn loo siiyo liajnabi, lirajulin nin, ninkoo ajnabin ajnabi ka canxa xaggeeda, tanna ma ansaxayo daynkaanu. Dayn ma ogtahay shayga qofka marka la deymina waa inuu ku intifaaca, soo maa? Waa inuu ku intifaaco, yarxamka allah, oo uu soo celiyo hadhow. Marka nin ajnabi ka ah addoon in la yidhahdo addoonkan dayn u hayso ma ansaxayo, ila uma bannaan, xalaal uma ahane, ma ansaxayo. Waxaasoo dhan waa wada faasid. Waa nikaaxi shiqaar, nikaaxu shiqaar oo kalea ka mid ah. Nikaaxu shiqaar waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan odagaan gabadhu dhalay, odagaasuna gabadhu dhalay, waa shakaysteen. Nin yaho waxa weyn gabdhi waa liideed oo anaaba mid dhalay, adigu mid ma dhashay, mid aan dhalay, aan kala bedelano. Marka bis waa ku heshiiyeen labadoodii. Markaasuu labadoodii midba midka kalu middii kale siiyey. Anaa kugu ijbaaraya wilaayada, waa gosha shaaficiyadu wilaayada ijbaarka, day diidda anaa kugu ijbaaraya, aduu wado, adna igu ijbaar, khalaas, saas isku kala bedesheen. Ayadiioo booyeyda oo le war iga da'aabba 75 u jira iga daale, uu ku ijbaaray. Tii kalena waa booyey, markaasay kala jiiteen, nikaax kama dhicin, shiqaara leena nabigu waa diiday shiqaarka, ma bannaana. Gabadhu waa inay ninka ay la noolaanaydo raalli ku tahay oy tidhaah laigu nikaaxiyo. Wayadullu waxaa tusaa calayhi faasidka xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu anna rasuulalahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalama istacmala wuxuu shaqaaleeyey rajula nin calaa Khaybar, Khaybaruu shaqaale uga dhigay. Fa jaa'ahu ninkiyaa nabiga u yimid bitamrin, timir ula yimid, timirtaasoo janiibin wanaagsan, timir aad u fiican, isagaa kuu fasiray, yacnii jadiidin ee cusub, jayidin wanaagsan. Faqaala rasuulullah, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: akullu tamri Khaybar, Khaybar timirteeda dhammaanteed hakadaa ma sidaana? Faqaala wuxuu uhi: laa, ma ahan, wallaahi san ahayn yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, innaa annaga la na'khudu waxaan ku soo qaadannaa assaaca suus oo min haadaa middaan wanaagsan ah, hal saac oo middaan feecan ah waxaan ku soo qaadannaa bisaacayni laba saac oo midda liidata ah, wasaacayni laba saac mid feecana waxaan ku qaadannaa bialaaati saddex. Faqaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tafcal, ha yeelin. Markaad rabto midda liidata inay kaa wareegto ood mid feecan hesho, bic gad aljamca midda liidata. Isagaa kuu fasiray ayiradii'a aljamca ayiradii'a. Qaacidatun tashfi alcaliila min alcila maa bacda e cadfu bayaanin ow badel. Qaacido qaado, qofka xanuunsan xanuunka ka bogsiida. Qaacidatun tashfi alcaliila min alcilal maa bacda ey cadfu bayaanin ow bedel. Weliga eyda waxaa ka dambeeya waxa ka horeeyay bedel iyo bayaan u tahay. Marka bicgad aljamca ey maxaad leedahay? Aradii'a ila aljamcana sooma kor dhignayn, ka bedelo ama ku bayaani. Bicgad aljamca, jamac gad, jamca waa midda lidata, ey waaba fasiray aradii'a midda lidata gad bidaraahimi lacag ku gad. Uma intaas ka gadaal ibtac la soo wareego, soo gado oo ibtac ishtara ay la mid tahay, ibtaaca ishtara ay la mid tahay. Baaca haddii la yidhaha badeecadii isagu iska wareeji wey, ishtaraana badeecadii la soo wareegi wey, lacagtii u baxshay. Ibtaaca marka iyo waxaa isku mida iyo ishtara, labadaasa isku mida. Uma btac soo gado bidaraahimi lacagta janiiban mid wanaagsan ku soo gado, mid wanaagsan ku soo gado. Marka ma bannaana waxa weeyaan timir timir lagu gadaa in la kala badiyo, waa ribo. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa annahu nabigu qaala wuxuu uhi: rudduhu celiye, beecan celiye.
Wa wejhu marka wejhulistidlaal qaabka loo deliishana, wa wejhu wejhulistidlaal qaabka loo deliishana, annahu nabiga amara wuxuu amray biraddi tamri, timirtan in la celiyo uu amray, timirta in la celiyo. Wa haadaa raddigaas celintaas natiijatu fasaadi alcaqdi, caqdiga fasaadidiisa midhaha ka dhasha wey. Caqdigu markuu fasahaado himaarta ka dhalanaya waa in la kala celiyo, waa in la kala celiyo, waa saas weeyaan. Wa wejhu wejhulistidlaali qaabka xadiidka loo deliishanaya annahu nabiga amara wuxuu amray biraddi tamri, timirta in la celiyo. Wa haadaa raddigaas celintaas natiijatu fasaadi alcaqdi, caqdiga fasaadkiisa natiijada ka dhalata wey. Waxaa lagu yaqaan markuu faasid noqdo waa in laga laabto oo la kala ceshado. Walow qulnaa haddaan dhihi lahayn tabqa silcatu, badeecadu waxay baaqi ku noqonee fii yaddi lmushtari, qofkii wax gatay oo lacagta baxshay gacantiisa, wahamanu lacagtuna fii yaddi lbaa'ic, qofkii badeecada lahaa gacantiisa, lamaa kaana uma sugnaadeen lilxukmi xukminta la xukmiyey bilfasaadi fasaad amaratun wax midha. Haddaan idhaahno waa faasid laakiin sidiina u kala haysta, ee midha maxaa ka dhashay? Saxiixiina sidaa loo kala haysana soo ma imaba iskhilaafayaan markaas. Faasidka marka waa in lagu kala laabtaa, sidaasaa saxa. Ahaaliatu masalada saddexaad oo faasid looga hadlaa ficlulfaasidi, faasid in la sameeyo ma bannaanta. Ficlulfaasidi faasid samayntiis yaxrumu waxaa xaaraan ah ficlulfaasidi faasid in la sameeyo ibtidaa'an bilowga hore in la sameeyo, walistimraaru iyo in la daa'imo fiihi faasid dhexdiis idaa dara'a hadduu ku soo diriyo calayhi faasid calayhi shayga korkiisa alfasaadu fasaadka, amase calayhi faasidka korkiisa alfasaadu fasaadka. Ma bannaana in waxa weeyaan la daa'imo, waa in laga dhex baxaa. Faman qofkii kaana ahaa muxdian midaan weesa u dhowrnayn lam yajus lahu uma bannaana asalaatu salaad xataa yatadahara ilaa uu dahaaro qaato. Qofkiioo weesa u dhowrnayn xalaal uma ahan, umana bannaana inuu salaad xirto isagoo is-og, uma bannaana haddaan daruura u bannayn. Waa xidhan yahay, weysena ma haysto, carrana ma hayo, sidiisu iskaga tukanaya. Faaqidu dahuurayna la yidhaha, lagama hadlayo baabu daruura wey waxaas, faaqidu dahuurayn, laakiin qof qiyahlaan ka hadlayna. Waman axdaa qofkii weysadu ka burto fii anaa'i salaati salaada dhexdeeda, isagoo salaaddii ku jiray jabtay weysadii, wajaba calayhi waajib waxaa ku qadcan inuu jaro. Waa inuu iska tago, inuu jaro loolama jeedo asalamu calaykum raxmatullah inuu yidhahdo. Qaar salaad markay ka burto asalamu calaykum xaad ka baxe, salaamaa la arkaa waa burtay, idaa dhammaa iska burtay, iska tag, iska tag. Marka ma bannaan inuu sii wato iyadiioo burtay. Marka hore isagu salaadda sax uu xirtay, weysadu waa u dhowreed, dhexdiisay uga jabtay, faasiday noqoto soo maaha, ma bannaan inuu sii wado. Hadduu marka hore aysan u dhowrnayna inuu faasidkan galo oo salaaddiiyo faasidka uu xirto ma bannaana. Wayaxrumu waxaa xaaraam ah addukhuulu gelitaan fii mucaamalatin mucaamalo la galo, mucaamalada ribawiyatin riba loo nisbeeyey, walow biqasdi takhallusi hadduu raba ha niyeysto inuu ka baxo hadhow ka fakado. Takhallus waxaa la yidhahdaa qofkaan xaaraanu haystay, burcadbadeedu ahaa jiray ama guryo islaamiyadu taabsaduu lacag ka shaqeeyey, xaaraanu haystay, waa toobad keeno. Markuu toobad keeno haddii lacagta shaksi la yaqaan leeyahay hantida, waajib waxaa ku ah shaqsigii inuu siiyo. Hadduu asagii dhintayna dadka dhaxalkiisale uu siiyo, waa hadduu yaqaan. Qofkii waa toobad keenay, xaaraantiina gacantuu ku hayaa, mana yaqaan cid taqaano. Takhallus wax la yidhaha u bannaan. Takhallus waxay tahay waa inuu asagu ka dhex baxo. Suuga dhex baxaa waa iska sadaqayna masaakiinta baqbatayda iyo waddooyinka iyo isbitaallada iyo meelahaasuu gelina, meelahaasuu gelina. Takhallusa la yidhaha maaha sadaqa inay u tahay isaga. In allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa dayiban, sadaqa uma ah, laakiin dembiguu ka badbaada takhallus. Marka takhalluska halkaas haddeer macnihiisa waa inaan fahnaa si aan mithaalkiisa wax ugu fahno. Mucaamalo qofku ma geli karo asagoo isla hadhow takhallusaad samaynay, waa idabdaray mogta. Macnaheedu waxa wey inta ilaahay caasidaad hadhow toobad keeni waa. Wuxuu is leeyahay mucaamaladan gal, bangigan lacagta ka guro, ribada ta lacag dhigati, hadhow khalaas lafahaagana isticmaal, midaan xaaraantana iska bixi, iska sadaqee. Ma bannaan inuu saas ku gala. Macnaha macnaheedu waa maxay? Xaaraanaan hadda samaynaa, hadhowaan ilaahay aan u toobad keena. Waa mogtahay taladii oo waxa weeyaan ikhwatu Yuusuf markay Nebi Yuusuf godka ku ridaayeen, waa taladii mogtahay ay ku tashadeen, wa takuunu min bacdihi qowman saalixiina. Waxa wey nabiga godka Yuusuf godka ku rida kadib dad fiicanaad noqayna, waa toobad keenayda. Sax maaha qofku inuu ku fekero waxa weeyaan aad xumaan samaydid kadibna aad toobad keentid, sax maaha. Yaa kuu sheegay inaad gaarayd.
Wayaxrumu waxaa xaaraama adukhuulu gelitaan. Wayaxrumu waxaa xaaraana addukhuulu gelitaan fii mucaamalatin la galo, mucaamaladoo ribawiyatin riba loo nisbeeyey, walow biqasdi takhallusi, inuu ka fakado ka baxo haba u qastee, min ariba ribada, ow cadami dafci, inuusan dhiibinba. Inuusan dhiibinna waa mid kale. Waa maxay? Tii hore waxay ahayd asagaa qaadanayda lacagta ribada, tanna asagaa bixina lacagta ribada. Miaal, daynu u baahan yahy, daynu u baahan yahy. Waxay ku fidnoobeen weeye, waxa weeyaan reer Dubeeye a'immadii raggii masaajidda ahaa jiray ta gunteen, bangiyada ka gurteen mogta xaaraanta. Waxay yidhahdaan culummada ahlu sunnuhu, wa min jasaa'i sayi'a asayi'atu bacdaha. Waxaa ka mid a dembiga aad gasho cuquubadiisa dembi ka dambeeya inaad haddana ku dhacdo oodan ka badbaadin. Ragga a'immo aha oo quraa aha Dubay u imaamnimo tegey, bangiga ka gurtay ribadii. Markii dambe say u guranayeen ay yidhahdeen tiro badana ani aan la goosanno. Markaasay la goosteen. Waddan kaloo carbeeday galeen, mid kaley kala goosteen, gaalay galeen. Marka waxa weeyaan dembiga jazihiisa waxaa ka mid dembi ka dambeya inuu degdeg aad ugu dhacdo. Waa arrin khatar ah wey, waa arrin khatara. Marka fiiri, daynuu qaadana, wuxuu u niyeysanaya, wuxuu le aniga ridaan dhiibi ma, hadhow markaan lafaha dhiibo aan diida inta kale. Isagana heshiiska galay, $1000 daynu yiri, hadhow 1002 kuu keenaa. Wuxuu rabaahu niyeysan yahay markii waktiga la gaaro kunka inuu dhiibo. War iga qaba kunka, kun ma kaa qaada, laba kusiima, awalba riba eh, habeen xaaraan wey, khiyaano. Ilaa qofkan hadda kunka kuma daymiyeen mogta, waa khiyaantay. Khiyaanana sharcigu ma ogola. Marka haddaad rabto niyeyso inaadan dhiibin, ma bannaan ayadan. Taqallus niyeyso ma banaan. Taqallusku waa markaad adigu ribada qaadaydo, saas weeye. Waxa weeyaan cadamu dafcina waa goormay? Markaad adigu dhiibaydo ood adugu waxa weyan adaa maanta daynka u baahan, markaas anta lacag daymataad hadhow ribada dheeraadka dhiibe, lacagta dheeraadka markaasaad isleedahay hadhow ha dhiibi, ma bannaan. Markaasu wayaxrumu waxaa xaaraama addukhuulu galitaan la galo fii mucaamalatin mucaamalo, mucaamaladoo ribawiyati riba loo nisbeeyey, walow biqasdi takhallusi, haba u niyeysto inuu hadhow ka fakado oo ka takhalluso min ariba ribada, oo lacagtii ribada aheedu qaato isagu qaatay uu hadhow iska sadaqeeyo, oo cadami dafci, inuusan isagu dhiibin fii nihaayati alcaqdi, caqdiga markuu dhammaana. Waman dakhala qofkii gala fii mucaamalatin mucaamala, taas waxay ahayd inuusan shay mucaamalaad bilowga hore geli karin oo xaaraan, haddana asagoo ku dhex jira hadday faasid noqotana waa tana. Waman dakhala qofkii gala fii mucaamalatin mucaamalo, uma tabayana lahu ay u caddaato annahaa mucaamaladaanu ribawiyatu mid riba loo nisbay inay tahay, xaruma calayhi waxaa ka xaaraam ah alistimraaru inuu daa'imo fiihaa mucaamalada mataa amkanahu markuu qofka u suurtaabo daalika ay cadamu listimraar. Xaruma calayhi istimraarudaasa laga fahma faacilka. Mataa amkanahu qofkaas mar alla markuu u suurtaabo daalika ay cadamu listimraar, inuusan daa'imin markay u suurtagal tahay, waajib weeye inuu ka baxo.